Caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka. Barnaamijkeena caafimaadka hadba waxa aynu ku soo qaadanaa mowduucyada aanu leenahay bulshadu waa ay ka faa'iidaysanaysaa mowduucyada caafimaad ee ay dhakhaatiirta iyo khubarada kala duwan ee aanu halkan ku casuumaynaa ay noo soo jeedinayaan. Alaaba barnaamijkeena caafimaadku waa mid xambaarsan fariimo caafimaad oo dadweynaha lagaga wacyigelinayo xanuunada kala duwan ee bulshada ay la kulanto. Haddaba waxaa barnaamijka inoogu martiya Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaana aanu barnaamijkan ku falanqaynaynaa amaba aynu ku eegaynaa dardargelinta guud ee caafimaadka maanka ee ay wado Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaana waaxda uu Doctor Yacquub uu mas-uulka ka yahay ee ah waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Akhyaarta qiimaha badan ee haddaba barnaamijka la socoto, aan markan soo dhoweeyo Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi oo ugu horeyn aan jecelahay bal hadda inaan weydiiyo waaxdaasi iyo adeegyada ay u xil saaran tahay inay bulshada u qabato. Kusoo dhowow, Yacquub.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah baa mahadle. Dhegeystayaashana salaan baan u gudbinayaa. Zakariya, marka ugu horeysa haddaan ku bilaabo guud ahaan cudurrada maanku, waxa weeyaan adduunweynahoo dhan haddii la eego, 75% ilaa 90%, yani waa baaxad weyn weeyaan, dadka xanuunada maanka qaba daryeelka loo baahan yahay ma helaan. Taasina waxay aada ugu sii badan tahay wadamada soo koraya sida Somaliland oo kale. Cilmi baaris fara badan oo la ogaaday adduunkao dhan waxay isla raaceen habka qudhahaatee ugu sahalsan ee uguna jaban ee taa looga gudbi karo inay tahay in cudurrada maanka ama guud ahaan caafimaadka maanka lala mideeyo cudurrada jidhka. Haddaynu eegno Somaliland, waxaad moodaa cudurrada maankuna waxa weeyaan ama caafimaadka maanku waa shaqo gaara, caafimaadka jidhkuna waa shaqo gaara. Waxaad moodaa inaan madaxii iyo jidhkii kala saarnay. Markaa sida qudhahaateen u horumarin karnaa caafimaadka maanku waa in madaxii lagu soo ceshaa meeshii awlahaa lagu soo ceshaa oo jidhkiia. Marka waxa weeyaan taa micneegu waxay tahay in qof kasta oo caafimaadka yaqaanaay aqoon fiican u leeyahay cudurrada maanka, meel kasta oo joogana au daaweyn karo. Marka haddii aan sii raaco oon dalkeenna ka hadlo Somaliland, cudurrada maanka ama daryeelka dadka madaxa ka xanuunsanaya runtii aad iyo aad buu liitay. Dadkaasi waxa weeyaan in muddo dheera wax adeeg gaarahoo moogtahay tayo sare leh oo loo samayn jiray haba yaraatee way yarayd, aad iyo aad ba u yarayd. Waxay ku koobnayd cusbitaallo yaryar oo iyagoo qudhooda qualitygoogu aad iyo aad u hooseeyo oo gobollada qaarkood ka jira. Haddaba waxaad mooddaa arrintaasi in ay isbedeshay muddooyinka ugu dambeeyey. Ilaa labadii sane u dambeysay wasaaradda caafimaadku runtii waxay ku jirtay hawl ah dardargelin oo sidii sare loogu qaadi lahaa caafimaadka maanka ee dalkoo dhan ah. Waxyaabaha ilaa iminka hirgalay ay ku guulaysatay wasaaraddu haddaan taabto, waxaa ka mid a kow horta waxa weeyaan hoggaan ayaa laga dhex dhisay wasaaradda dhexdeeda haga daryeelka caafimaadka ee dalkoo dhan. Waayo waad og tahay hadduuna hoggaan jirin hawlima socon karto. Wax waliba wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha leadership. Haddiinaan jirin dad aqoon leh oo hawshaa gacanta ku hayo, maamulayo oo hagayaay, ee meel lama jirayso. Wasaaradda caafimaadka berigii hore may jiri jirin taasi. Haddana waxaa la sameeyey markii ugu horreysay taariikhda Somaliland, wasaaradda caafimaadka waxaa loo sameeyey waax maamusha oo ka shaqaysa oo hagtana waxla wixii la xidhiidha daryeelka guud ee cudurrada maanka ee dalkoo dhan. Waxaa loo sameeyey xafiisyaa loo sameeyey, Shaqaale cusub baa loo qoray oo aqoon sare u leh cudurrada maanka iyo sida loo maarayn lahaaba. Waxa la meel dhigay oo la curiyey oo la sameeyey siyaasaddii lagu hagi lahaa cudurrada maanka, loona gaadhsiin lahaa daryeel hufan loo gaadhsiin lahaa dadka. Waxaa kaloo iyadana la sameeyey oo diyaara strategigii, strategigaas oo ah ama plankii lagu fulin lahaa siyaasadda. Waayo siyaasaddu waa wax ku tusaya habka wax loo qabto, laakiin strategigu waa qabashadii iyo dariiqii aad maraysa wixii ku qaban lahaa siyaasadda aynu abuuranay. Marka waa guul weyn labadaasiba haddaynu maanta haysano. Waxaa noo sii dheer in maanta la helay oo alxamdulilah dowladdeennu ay xoog saartay si loo heli lahaa dhaqaale lagu maareeyo hawshaa ama siyaasadda aynu dhiganay iyo strategiga aynu dhiganay, dhaqaale lagu maareeyo oo laguna maalgeliyo. Waxaa jirtay, Zakariyo, in dhowaan ay dowladdeennu ay go'aan ku gaadhay in jaadka lagu daro 200 oo shilin oo cashuura halkii kiilo ee dalkeena soo galayaba. Lacagta ka soo baxdaa ee cashuurtaana lagu maamulo, waxna lagaga qabto, korna loogu qaado caafimaadka dalka oo dhan. Runtii waxaan odhan karaa waa guul weyn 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 iyo sharaf u timida dalkeenna inaynu inagu isku kalsoonaano oynaano inagu waxaan qabsanno intii hay'ado iyo moogtahay dad kaloo dibadeed aan odhan lahayn oon baryi lahayn oon wax noo qabta. Marka runtaa arrintaa qudheeda ayaa iyada qudheedu ay tahay arrin taariikhiya. Marka arrintaa lacag ururintu waxay bilaabantay January sanadkan 2021-ka, 21-ka ay bilaabantay. Lacagii ugu horreeyeyna waxaa la soo daayey bishii Julaay ayaa la soo daayey oo ay wasaaradda caafimaadka gaadheen. Waxaa loo sameeyey account gaara oo xitaa aan kharashii kale wasaaradda aan ku dhex jirin oo toos loo maamuli kara, si loo arko oy xitaa dadweynuhu u arkaan in waxaan lagu isticmaalayo keliya cudurrada maanka. Waxaa la sameeyey guddi heer qaran ah oo wasiira ah iyo ururada bulshadu ku jiraan iyo dadka keena qaadka ee cashuurta laga qaaday laftigu ay ku jiraan oo heer qarana oo waxaayoo dhan dusha ka ilaalinaya in moogtahay maxaan ku dhahdaa lacagtaasi si toosan loo isticmaalay. Haddaba waxaan isweydiin karnaa, walow waqtiga lacagtaa la ururiysaan kuu sheegay Julaay tahay, habase haddee shaqadana ay shaqo soo socota ay tahay, intii hore iskaba soo jiitantay, maxaa noo qabsoomay? Waxa weeyaan waaxdan hadda aan ka madaxahay waxyaaba runtii muddo yara kooban aad u fara badan ayaa noo qabsoomay. Waxyaabaha noo qabsoomay horta waxa weeyaan, marka ugu horreysa ummad waxa laga bedelo waxa ugu muhiimsan waa mindsetka waxa la dhahaa, ama waxa weeyaan habkuu qofku wax u arkaayo. Way dadkeennu cudurrada maanka waxay u arkaan si qaldan. Markaa muddadii labadii sane ugu dambeeyey oo dhan xoogga waxaanu saaraynay bal ummaddeenna iyo mindsetka saan dadka uu loo bedeli lahaa in cudurrada maanka fikraddan qaldan ee laga haysto ay masalan tahay oo kale in cudurrada maanku aan laga bogsan, in haddii markuu mar haw qaado ay u dhammaato au yahay. Waxyaabahaasoo dhan ayaan xoog saari jirnay. Runtii haddaan waddankeena eegtana maanta aqoonta iyo awarenesska mental healthku aad iyo aad buu sare u kacay. Muddooyinkii u dambeeyey haddii aan soo koobo waxyaabaha aanu qabannay, marka lagu daro policygii aan soo samaynay, siyaasaddii, strategigii, dhaqaalihii la helay, waxaa jira in wafdi ballaadhan oo agaasimaha guud Doctor Xargeeye au hogaaminayo inan dhowaan Julaay awalkeedii gobollada oo dhan aanu ku soo marnay, aanu soo ogaanay xaaladda dalku say tahay marka la eegayo cudurrada maanka. Safarkaygaa waxaanu ku soo dhagax dhignay laba cusbitaal oo laga dhisi doono oo hadda qorshaheega iyo designkii haddaan gacanta ku hayno ee gobolka Sool iyo Sanaag, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Waxaa kaloon soo furnay laba bukaan socod oo loogu talagalay in si deg dega hawsha cudurrada maanka ama adeega cudurrada maanka in la sameeyo. Tababarkii dadkii hawshaa wadi lahaana hadda wiiggani wiiggii hore ayaan u dhammaynay, wiiggan baan u dhammaynay oon u soo xidhnayba. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay hawshoodii bilaabaan oo dadkii adeegii loogu talagalay ay u bilaabaan. Waxaa jira inaan iyadana qorsho noogu jiro isla wiiggan ama wiigga dambe, ilaahana karansiiye, in wasaaradda wafdi weyn iyadana ugu baxdo cilaajyada dalka jira oo dhan si aanu ugu kuurgalno bal xaaladday ku sugan yihiin iyo siday yihiin, oo markaas sidii aanu ka wada tashanno iyagoo qudhooda dadkan cilaajyada haya gacanta ku haya lagala tashado Sidii kor loogu qaadi lahaa tayada serviceka ama adeega ay bixinayaan iyo xuquuqda dadka gacanta ku hayaan sidii loo ilaalin lahaa, laga wada tashado, sharciyo laga soo saaro. Dadka gacanta ku hayana way u fiican tahay, bukaankana way u fiican tahay sidii sare loogu qaadi lahaa. Haddaanu eegno gobolladoo dhan waxaa loo sameeyey oo loo magacaabay niman anu ku magacaabno coordinators, ama dad baa loo magacaabay coordinatorska ama isku duwayaala oo isku duwayaal cudurrada maanka ah, oo wax alla wixii hawle ka socda gobollada ee cudurrada maanka ah ama caafimaadka maanka ayagu isku dubaridaan. Waxaanu u magacawnay daaragtaro ama madax baan u magacawnay horjooge cusbitaal walba oo jira hadda jira ee gobollada oo ka shaqeeya cudurrada maanka. Horjoogaan u samaynay oo nin specialist ah oo u badan yihiin, nin specialist ah oo wada hawshaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada ee adeega ay bixinayaan kiniinyaashaasi. Waxaanu furnay, maxaan ku dhahdaa, iyadana waxaa kaloo la sameeyey in loo sameeyey manual ama book la yidhaahdo standard operating procedures, tilmaamaya habkii wax loo qaban lahaa. Misal waa cook book oo kale. Qofku hadduu cunto karinaya soo ma haystaan buug habraaco ka raacaan?
Habraac, ha.
Kaasina standard operating procedures waa kaas oo kale, oo dadka ka shaqaynaya xarumaha caafimaadka ee maanku cook bookgaasoo kale ay haystaan, oo ilaa bukaanku markuu cusbitaalka yimaado, ilaa markuu ka baxaayo, ilaa markuu gurigiisa galo, habkii loola dhaqmi lahaa, loo daba socon lahaa, dawada sidii loo siin lahaa, sharcigee qabanaya, waxaasoo dhan ay ku jiraan ayaan iyadana abuurnay. Dhowaana la rabaa in gobolladoo dhan laga hirgeliyo. Hadda waxaanu iyadana bilownay oo in daawooyinkii loo iibiyo gobolladoo dhan loona dirana. Marka taa qudheeda waa guul. Dhibaatooyinka ugu waaweyna haysta waxay ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, gobollada in daawo la'aanta ahayd. Hadda daawo bilaasha ayaa gobol walba geyn doonaa oo dadku ay bilaash ku heli doonaan. Taasina waxay sare u qaadi doontaa confidenceka ama aaminsanaanta ay dadku ku qabaan dowladooda iyo caafimaadka adeega laga bixinayo meelaha. Waxaa loo geli doonaa oo haddaba iyadana gacantaanu ku haynaa iibistoodii iyo qandaraasyadii si loo bixin lahaa in cusbitaal walba loo iibsho cusbitaalladeena jiray cudurrada maanka mini buses. Waayo waxa weeyaan howlaha ugu adagay maanta ka hor yimaada meelaha waxaa ka mid ah inayna gaari karin waxa la dhaha outreach service, inay bixin karin cusbitaalka gudihiisa un mooyaane, inayna tegi karin magaalada dhexdeedii ama dibaddeediiba.
Magaaladii, haa.
Waayo hadda waxa weeyaan minibuska markay helaan waxay u suurta galaysaa inay dakhaatiirta iyo neersku intay israacaan ama social workersku inay bukaankii iman kari waayo gurigiisa ugu tagaan, ee reerkii oo dhan daweeyaan.
Ay u tagaan,
Keligii qofkii aan la daweyne, reerkii oo dhan la daweeyo oo tala bixin iyo taakulayn wixii la samayn karaa la siiyo. Marka taasina wax aad iyo aad weyn bay kusoo kordhin doontaa insha Allahu. Dhowaana waxa weeyaan si dhaqsa ah ayay u hirgalaysaa. Waxaa la qoray shaqaalo cusub oo tayala ayaa meelo badan loo qoray. Kuwii hore ee joogayna waxaa loo sameeyey dhiirigelin badan baa loo sameeyey. Waxa kaloo aanu muddooyinkii ugu dambeeyey la sameynayey tababaro isdaba jooga, oo kii ugu dambeeyey hadda wiigga naga dhammaaday, oo lagu tababarayo, sare loogu qaadayo aqoonta dadka ka shaqaynaya xarumaha caafimaadka maanka ee gobolladoo dhan. Alxamdulillah, taasna Ilahay wuu noo soo gebagabeeyey, waana wax isdaba socdaa oo xitaa wiigga soo socda mid kale ayaan hadda qaban qaabinaynaa. Marka howluhu aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin, laakiin annaga ujeedadeeda ugu weyne waxa weeyaan mana fadhiisanayno ilaa caafimaadka maanka lala mideeyo caafimaadka jidhka, ilaa madaxa lagu soo cesho jidhkii awlahaa oo la mideeyo, oo dhakhaatiirta iyo dadka iyo siyaasiyiintu intaba u arkaan inuu madaxu ka mid yahay, xubin ka mid yahay jidhka kale, dadweynuhuna taa fahmaan.
Oo la mideeyo.
Kama seexanayno, waana wadayna hawshaas.
Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasimaha waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii macluumaad fara badan baad bixisay. Inagoo weli ku guda jirna barnaamijkeeni caafimaadka, waxaan jecelahay inaan bal su-aal kale aan kaa weydiiyo. Waxaynu ognahay xarumaha caafimaadka maanka gaar ahaan ee ka jira goboladu runtii in aanay ahayn kuwo saa u baaxad ballaaran amaba awoodda noocaasiya leh. Ma soo kormeerteen inta xarumood lagu daryeeli karo dadka maskaxda ka xanuunsanaya?
Ha Zakariya, waa su-aal aad u wanaagsan.
Waxa weeyaan xarumaha markii hore aynu ku magacaabi jirnay cusbitaallada, haddana magacii aan ka bedelno departments. Waxa weeyaan sababtan departments u leenahayna waxa weeyaan cusbitaal waxa weeyaan waa cusbitaal keligii taagan. Yacni waxa weeyaan cudurkii maanka keligii buu taagan yahay. Waa fikradda aan rabno inaan baabiino. Waxaan rabnaa cusbitaalku inuu ka mid noqdo cusbitaalka guud laftigiisa, inuu ka mid noqdo oo sida cudurrada guud oo kale la yidhahdo waa departmentkii mental healthka la yidhaahdo. Marka wuxuu ka jiraa, haddaan ka soo bilaabo galbeedka, wuxuu ka jiraa gobolka Awdal, wuxuu ka jiraa Gabiley, wuxuu ka jiraa Maroodijeex cusbitaalkeena weyne Hargeysa, wuxuu ka jiraa Berbera, wuxuu ka jiraa Burco cusbitaalka Maandhaye. Waa intaas oo gobol ayuu ka jiraa. Way dhici kartaa kuwo kale oo private, laakiin kuwa hadda dowladdu ay leedahay ee magaca dowladda ku registergaraysan waa kuwa weeyaan.
Waay doctore, maxaynu ku tilmaami karnaa haddii uu jiro korodh dhinaca dadka maanka ka xanuunsanaya oo bulshada dhexdeeda kusoo badanaya? Maxaa sabab u ah baynu odhan karnaa?
Horta waxa weya, Zakariyow, maanta ma hayno xog sugan. Actually waana waxyaabaha hadda hawshan aan wadna ay xoogga saari doonto inaan xog sugan ka helno cudurrada maanka ee dalka jira iyo dadka inta xanuunsanaysa iyo xanuunada nooca yihiin, inuu xanuunada maanku badanayaan iyo in kale. Xog sugan oo cilmi ku salaysan oon maanta haynaa oo Somaliland ma jiro. Laakiin de markaad aragti ahaan eegteed, la kaashatid caqligeenna, ayuunbaa ku siinaysa xanuunkii maanku wuu sii badanayaa dalkeenna. Marka la eego dhibaatooyin fara badan oo jira, dagaalaan soo marnay, faqri fara badan baa iska jira, cadaalad darro fara badan baa iska jirta, waxyaabahaasoo badanoo kani waxay keeni karaysaa in cudurrada maanku bataan. Laakiin guud ahaana haddaan ka adarna adduunkoo dhan cudurrada maanku way soo badanayaan. Sababna waxuu ah burburka guud ee jira adduunka ee maanta ilaa 30kii sane u dambeeyey ka socday. Waxay keenaysaa malaayiin dad ayaa qaxay oo qaxootinimo ah. Iminka waddankeena oo keliya imise qof baa laga yaabaa, kumaan kun qof inay internally displaced yihiin oo aan meelihii ay deganaayin inta ka guureen meelo kale degan yihiin, noloshooduna aad iyo aad u adag tahay. Hargeysa dhexdeeda xitaa dadkaasi degan yihiin. Kuwaas waxay keenayaan in cudurro badan oo maskaxda ah. Marka cudurrada maanku guud ahaan globally way badanayaan, waddankeenana wuu jiraa trendkaasi, laakiin wax cilmi baadhis oo sugan oon maanta odhan karo intaasu yaa korodhay ma hayno.
Waay, marka aynu ka hadlayno adeegayaasha caafimaadka maanka, ma jiraa tiro aynu odhan karno waa lagu howlgeli karaayo, way ka shaqeyn karayaan cisbitaalada amaba xarumaha caafimaadka maanka oo bulshadaasi maskaxda ka xanuunsanaysa u adeegaya?
Dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka runtii waxa weeyaan waa dad la ilaaway. Iyaga iyo bukaanka u shaqeeyaanba waxay muddo dheer waxay ahayd dad la ilaaway, dad aqoontooda sare loo qaadin, dad aan gunno fiican la siinin, dad meelaha ay ka shaqaynayaan xitaa environmentkaad ku shaqaynaysa waa muhiim, Zakariyow. Haddii qolkan aad ka shaqaynaysa hadda qashin iyo balaaya ay ka buuxdo, dee niyaddu ma haynaysa inaad ka shaqaysid. Marka waxay ahayd dad niyaddoodu iyo moralkoogu aad u wada hooseeyo. Marka muhimiyadda aanu saarayna hadda waxa weeyaan dadkaa hore ee aqoonta leh ee joogay ee cusbitaalada ka shaqaynaa jiray ee muddada sana badan runtii sacrificeka soo sameeyey ee iyagu meelaha ku noolaa ee dadkaa gacanta ku hayay, xaaladooda si kastaba ahaatee in hadda tayadooda sare loo qaadi lahaa, niyaddooda sare loo qaadi lahaa, aqoontooda sare loo qaadi lahaa, dhiig cusubna la keeni lahaa oo dad cusub oo moogtahay maskax cusub iyo cilmi cusub watana iyo dhaqan cusub watana la keeni lahaa baan wadnaa.
Dhinaca taleefanada ayaynu markan eegeynaa. Waxaa jira dadweyne fara badan oo khadka taleefonka inagu sugaya si ay barnaamijka inogala qayb qaataan. Aanu baaqo ka qaybgalaha koowaad ee khadka inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka caafimaadka ku guda jirtaa.
Waan salaamaya Sakariya Axmed Maxamed iyo doctoorkaba.
Waanu kaa qaadnay walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, magacaygu Maxamuud Cabdi Muuse oo ka soo hadlaya waraabta rukun degmada Cadaadley.
Degmada Cadaadley.
Walaal, dadka waxaan weydiinayaa. Walaal, maanka waxa maanka dadka xanuunka waxa ku badan ragga, ma garanaysaa?
Haye.
Walaal, markaa maxaa sababa umarka doctoorka walaal iyo la weydiinaya sababta?
Waayo, mahadsanid.
Horta Maxamuuda, waxa weeyaan in cudurrada maanku uu ku badan yahay ragga. Runtii waxa weeyaan cudurrada maanku hal cudur maaha, waa cudurro aad u fara badan weeyaan, noocyo fara badan bay leeyihiin. Waxaa jira cudurro ku badan dumarka, waxaana jira cudurro ku badan ragga. Masalan xanuunada ADHD da layidhaahdo kale waxay ku badan tahay Wiilashay ku badan tahay. Depressionka oo kale waxaa la yidhahdaa dumarkay ku badan tahay. Xanuunada schizophreniada la yidhaahda ee xanuunadan dhimirka caadiga ah la yidhaahdo way ka siman tahay sida badan ragga iyo dumarka, walow xagga ragga ay yara xigto. Markaas su-aashaas haddaan soo koobo, xanuunada maanku way ballaadhan yihiinoo waa noocyo badan bay leeyihiin. Kuwo ragga ku badanna way jiraan, kuwo dumarka ku badanna way jiraan. Waxayna ku xidhan tahay qofkaasi kolba xaaladuu ku jiro. Waxa kale ku kala duwan yihiin maaha hataa cudurrada, waxay kala duwan yihiin daaweynta. Masalan, waxaa dhici kartaa dumarku laba nin iyo naag hadday wada qaadaan xanuunkan depressionka, sida badan dumarku waxay raadsadaan daawo, ragguna ma raadsadaan. Taas waxaa laga yaabaa in loo arko inuu xanuunku ku badan yahay raggii, waayo raggii waxaa laga yaabaa inuu xanuunsaduu suuqa ordayuu qaawan yahay oo mugtahay una wax qabsan karayn, laakiin qofkii dumarkii inay raadsato caawimo oy dhakhtarka tegto oy daawo heshaa dhici karta.
Raggii.
Midda labaad oo jirta wax Maxamuuda waxa weeyaan, innaga dhaqankeenna qofka dumarka ee xanuunsanaya waa la qariyaa oo sida badan lamaba soo daaya, xitaa cusbitaallada daawooyinka siinaya lama keeno ee waxa lagu hayaa guryaha. Qaarkood guryaha ku xidxidhan yihiin oo ku silsilaysan yihiin, laakiin ragga dee meelahaas iska yaacayaanoo ninkii loo taag waayo waa la iska sii daayaa. Marka taa qudheeda waa laga yaabaa in loo arko inuu ragga ku badan yahay.
In raggu badan yahay. Waayahay, aynu hore ugu soconno. Dhegeyste kale ayaynu fursadda siinaynaa oo isaguna khadka inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, adigoo codkaaga kor u qaadaya adoo raaliya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso ood ku horreysiinaya.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Itaaro, ka mida gobolka Gabiley.
Haye Cabdi, soo dhawow.
Waxa weeye, doctoorka waxaan weydiin lahaa xanuunkan maskaxdu aad buu inoogu badan yahay. Waxa weeye inta joogta ciraajada iyo dhakhtarada lagu hayo waxa ka badan inta guryihii ku xaniban. Waxa weeye siduu doctoorku sheegayaana dawaaba loo soo jeesto. Waxa weeye xanuunkaasi aad buu inoogu badan yahay. Hawlaha in hadma la bilaabaa laga yaabaa doctoorka, intaas baa weydiin lahaa. Waana salaamantii.
Waad mahadsan tahay walaal.
Waayahay Cabdi, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtii waxa weeyaan hawshani ilaa labadii sane u dambeysaba way ka socotay wasaaradda. Iminkana maadaama dhaqaale loo helo ee wasaaraddeenu mahada ka gaadhe madaxdeenna ee dhaqaale loo helo sidii loo sii dardargelin lahaa, way bilaabantayba oo sanadkan oo dhan waxaas lagu dhex jiraa oo annagaa bilownay in cusbitaallo cusub loo dhiso gobollada qaarkood, in shaqaalihii shaqaalo cusub la qoro, kuwii hore ee joogay la dhiirigeliyo, in la qoro siyaasaddii, in strategigii loo mari lahaa iyo mugtaa maxaan ku dariiqadii lagu hirgelin lahaa ee la sameeyey, tababare xawli inuu socdo. Hawshii way bilaabantay. Marka dadweynahana waxaan la socodsiinaynaa in ay aaminaan xarumaha caafimaadka ee jira ama la samayn doono, ayna tegaan halkaa daawo fiican oo taya leh iyo dad dhakhaatiir iyo nursing iyo social workersa oo aqoon leh oo soo dhoweynaya iyo ka heli doonaan. Looma baahna maanta in kumaan kun doolar oo lacaga lagu bixiyo oo ama wadamada jaarkeenna ama dibadda aba cudurrada maanka loo tego. Xanuunada maanka waddankeenna waan ku daweyn karnaa maanta.
Waa hagaag. Waxaa iyaguna jira dhegeystayaal kale oo fursadda sugaya, bal hadda iyagana aynu markan fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Keri, waxaan ku sugantahay degmada Baki. Run ahaantii xoogaa salaam baan ku darsanaya.
Haye.
Runtii markaad aragto magaalooyinkeenu, xataa tuulooyinka, waxaad arkaysaa dad aada u fara badan oo xanuunka maanka qaba oo iska dhiban oo meelaha iska dhex wareegaya gudaafadaha. Run ahaantii waxaad moodaa dadkaas markaa inay dadkii ehelka u ahaa amba mas-uulka ka ahaa inay gabeen. Markaan waxaan dadkaa kula telin lahaa waa in dadkaasi xanuunsanaya aan la dayarsanin. Markaa cuqubad iyo dhibteeday leedahay in la dayarsado qofka dhibanaha. Waxaan kula telin lahaa dadkaasi inay goobaha caafimaadka kala duwan ee dalkeena ee doctoorku imika inoo faahfaahinayo inay geeyaan, markaasi ay la dadaalaan. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Horta waan u ducaynaynaa dadkaasi inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dawooyin waxay kaga caafimaadaana yahay dee wadankeena uu keeno heer wadan waxa la jooga casriga oo horumar la gaadhay. Marka dadkaa waxaan horta kula teli lahaa in dadka aada iyo aad gacanta loogu hayo oo laga warhayo markasta, wasaaradda caafimaadkuna ay ka yeelato siyaasad aada u muuqata oo wax laga qabanayo heer magaalo weyn ilaa heer tuulo.
Waayo, waa tala soo jeedin. Marka aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda markana dhegeystaha u dambeeya fursaddan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka caafimaadka.
Walaal, magacaygu waa Xamdi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Markaan umulo beri dhaweyd 3 sano ka hor buu xanuun helay madaxa un weeyaan xanuunkaygu.
Markan umulo kolba wuu igu soo noqonayaa. Markaa dhakhtarada neerfahan la xidhiidhaa, maxaad igula talinahay?
Aad baad umahadsan tahay. Xamda oo Hargeysa joogta ayaa doctorina soo weydiisay: mar kasta oo aan umulo madax xanuun baan yeeshaa, marka maxaad igula talin lahayd?
Okay, waa yahay. Waxaan ku bilaabi lahaa horta ninka odag ahaa ee nagala soo hadlay Baki, arrin wanaagsan buu soo jeediyey oo ahayd in dadka xanuunsanaya ee aan ehelka lahayn wax loo qabto. Runtii waa arrin wanaagsan, waa arrinta hadda hawshan aan wadnana la rabo dadka ugu horreeya ee ka faa'iidaysan doona weeyaan. Habase ahaatee dadweynaha waxaan kula talinaynaa iyagoo qudhoodu in aad dadka hadday jiraan dad xanuunsanaya oo taqaaniin oo jooga agagaarkiina oo aan ehel lahayn, la xidhiidha nidaamka iyo mugta maxaan ku dhahdaay maamulkaan ka samaynay gobol kasta ee cudurrada maanka la xidhiidha, iyagaa markaa dadkaasi u fidinaya taageeradii loo baahnaa meeshii ay ahaydna geynaya. Haddaan usoo noqdo walaashan Xamda, su-aashan ayna weydiisay ee ah in mar kastoo ay uur yeelato ay xanuunsato, gaar ahaana wax magacowday madaxa. Wax weye Xamday, waxaa jira xanuuno la yidhaahdo maxaan ku dhahdaay postpartum depression ama perinatal depression la yidhaahdo, oo ku dhaca dumarka markay uur yeeshaan ama markay umulaan, intaa oo dhan u dhaxaysa ku dhaca. Markay umulaan ilaa 9 bilood xitaa haddii ay ku dhici kara xanuunkaasi. Marka waxa weeyaan waa xanuun la yaqaano, waa xanuun dawale. Haddii au yahay markaa xanuunka oo calaamadaad ii sheegaysid way ka mid yihiin xanuunkaasi, diiqad buu qofku yeelanayaa, walwal badan buu yeelanayaa, niyajab baa ku dhacaya, ilmahana uu haysto ayaa dhici karta xitaa inuu naco oo niyadu hayn waayo. Hooyooyinka qaarkood baaba dhacday inay ilmaha u arkaan cadow, oo xitaa qaarkood ilaa waxay gaadhaan wax psychosis la yidhahdo, waxbaa la hadla. Marka waxaa dhici karta in la yidhaahdo codod intay la hadlaan la yidhaahdaan ku yidhaahdaan ilmahani cadow buu kugu yahay, dil, oo hooyadii ilmaheegii ay dhashay jeclayd ay ilmihii laftigiisii dishaa dhici karta. Marka waa xanuun dhinac marka laga eego khatara, laakiin daaweyntiisu aad ay u sahlan tahay. Marka waxaan kugula talin lahaa hadhayalsan, haddii aad isku aragtid markaad umushid, hadduu xanuunkaagu la xidho umusha, dhakhtar raadso, u teg, daawadii ku habboonna waa lagu siin doonaa.
Aad iyo aad baa doctor mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay, hal daqiiqo oo tala soo jeedina haddii aad hayso aynu bulshada la wadaagno.
Zakariya, waxa weeyaan waxaan kula wadaagi lahaa bulshada cudurrada maanka waa la daaweyn karaa. Hadda wasaaradda caafimaadkuna runtii mashruuc aad u ballaadhan, hawl aad u ballaadhan ayay wadaa oo way ka go-an tahay sidii wax uga qaban lahayd cudurrada maanka dalka oo dhan. Waa shaqo sahlan maaha, waayo dadkeennoo dhan hawshii horeen bilownay ee ah in la bedelo mindsetkooga ama maskaxdooda waa muhiim weeyaan. In lanala fahmo oo wasaaradda caafimaadka lagu garab galo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka, wasiirka maaliyadda Doctor Sacad, oo runtii iyaguna nagu garab galay maxaan ku dhaha dhaqaalahan cusub ee la helay ee lagu hirgelinayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud oo xil weyn iska saaray arrintan sidii ay mental healthka uga dhigi lahaayeen priority number one ama mudnaan gaara ay u siin lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Somaliland oo dhan gacmahaas qabsadaan, lanoo yimaado, tala lanagu kordhiyo, in annaga keliga nagu koobnaane lanala soo xidhiidho, gacmaha lanala qabto, wax alla wixii laga qaban karaayo. Dhaqaalaha hadda la helana maaha dhaqaalo ku filan, waxbana kama kafaynayo, wax yar buu ka kafaynayaa. Dhaqaale intaa 10 jibaarkeeda ayaa loo baahan yahay.
Doctore, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena caafimaadka. Waxaa inoogu marti ahaa Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaana aanu kaga hadlaynay dardargelinta guud ee caafimaadka maanka ee ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caafimaadka. Tan iyo kulanti dambe, Waskariye Axmed iyo Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.